الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, xuduurka sharafta leh, qiimaha badan ay isugu yimaadeen bulshadii Xaradheere oon waxba ka maqnayn, culimmadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, odayaalkii, saraakiishii ciidamada iyo ciidamadii qalabka siday, dhammaan aan loo kala harin. Soo dhowaynta aad noo samayseen waa mid aanaan hilmaamaynin. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinaynaa magaalada tan Xaradheere sida aad u difaacdeen oo aad u ilaaliseen, khawaarijtii ugala dagaalanteen, amni iyo istiqraar aad ku haysaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo ciidamada dhammaan waa u mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen inay magaaladaani gacanta ku jirto, sidii loo xoreeye marna aan laga tegin, inay garbaha ishaystaan. Ciidamada qalabka sida waa uga mahad celinaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa uga mahad celinaynaa. Waa intaasoo aanula sii dhowaanno, waa intaasoon haddana ka sii celinno oo ka sii cayrinno meesha ay joogaan. Dhammaan waxaan isu kaashanaynaa sidii deegaamadan oo dhammu xor u noqon lahaayeen biidni illaahi alkariim. Taas qalbiga ku haya Ilaahay idankii, sida halkaanu u xorowday ee amniga ay u tahay in deegaammada ku hareeraysan Xaradheerana ay xor noqon doonaan. Waxaad og tihiin in aan soo soconnay Muqdisho ilaa halkan. Waxaan suso ku soo soconna dhulkii aad xoraydeen oo ciidammada qalabka sidaa ay xoreeyeen. Raadkoodii ayaan soo qaadnay, dhiiggii ay u hureen ummadda raadkeeda ayaan soo qaadnay. Waa u mahad celinaynaa dadaalkooda iyo juhdigooda barakaysan oo ay ku difaaceen waddankeenna, diinteenna iyo dadkeenna. Waa uga mahad celinayaa. Waxaan idin leenahay shukran lakum, waana mahadsantihiin baan idin leeyahay. Bulshada qaybaheeda kala gedisan ee degmada tan qadiimiga ah ee Xaradheere ku nool ee galabta halkan sidaan u soo camirtay, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa sharfantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Sida aad noo soo dhowaydeen oo noo qadariseen, Ilaahay ha idin qadariyo ayaan idin leenahay. Waxaan nahay dad walaalo ah, Xaradheere ka soo wada jeeda, Xaradheere wada xoraystay, mid qalbiga ka taageersan iyo mid qoriga sidaba waa istaageersannaha, waana isgarab istaagaynaa. Kelimadii jananku uu yidhi aadaan ugu farxay. Bulshada tan iyo ciidanka halkan taagan, oday iyo wiil iyo dhammaanba, midaan qori haysani kuma jira buu yidhi oo khawaarijtii u diyaarsada inuu kula dagaalamo. Hadalkaas waa hadal naxdin ku ah khawaarijta. Markii bulshadu la dagaalantay ba'een, markaasaa balaayadoodii u soo hoyatay. Isbahaysi bulsho markuu dhaco oo mid soo sheega iyo mid yacni shartiisa dila loo qaybsamo, waa marka ay baabbi'i lahaayeen khawaarijtu. Waxaan leennahay sidaas jananku uu sheegay ayaa noo ballamaa dhammaanteen inaan u diyaargarowno deegaammada Xaradheere iyo inta ku hareeraysan oo degmooyinka kaleeta ah inay xor noqdaan, inay xikmo iyo xornimo ku noolaadaan. Taas ayaa noo ballama. Muddo badan ayaa khawaarijtu gacanta ku haysay, hal mar baa gacantooda laga siibay, marna mana ku soo noqonayaan. Ilaahay iidankii sidaasay daa'imaysaa biidnillaahi alkariim. Maalintii la furtay Siday magaaladaanu u tiilla waa ogaydeen, maantana sidaanay u taallo. Waa magaalo maamul ka jiro, waa magaalo dawla ka jirto, waa magaalo ciidankii oo dhamm uu ku nool yahay qaymihiisa kala gedisan, waa magaalo bulshadii midaysay, waa magaalo aad iyo aad ummaddeeduna ay isu jeceshay, isugu xidhan tahay. Taas ayaana ku ballamaynaa biidnillaahi alkariim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga nimid caasimadda Soomaaliya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay anigoo dhulka soo maray inaan Xaradheere dhex taaganahay oo dhex masalanba maalin iyo habeen, 2 maalmood iyo habeen baan dhex soo joognay. Waxaan soo marnay Galcad iyo Masegawaay, waxaan soo marnay meesha la yidhaha Ceeldheer, degmada Ceeldheer. Waxaan soo marnay inta ka sokaydoo dhan baan soo marnay. Waxaan ku soo soconnay raadkii ciidamadaan ku soo soconnay, annagoo u ducaynaynaa dhididka ay u shubeen iyo dhiigga ay u shubeen dhulkeenna hooyo, sida ay u ilaaliyeen iyo siday ula joogaan. Runtii waa uga mahad celinayaa, waa ammaanayaa. Waxaana ayakana ammaanahayaa saraakiisha ciidamada hoggaaminaysa ee horjoogayaalka u ah, ama ha noqdeen kuwa milatariga ama ha noqdeen kuwa macawisleyda loo yaqaano Shabaabku aad u necab yihiin. Waxa weeye dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaheenna sharafta leh, qiimaha badan leh, oo iyakuna garab istaageen ciidamada qalabka sida, garab istaageen bulshada qaybaheeda kala gedisan, garab istaageen waxbarashadii, garab istaageen caafimaadkii, garab istaageen horumarkii bulshada. Gabdhahana waa u mahad celinaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin waxaa soo socda doorashadii Galmudug. Waxay ku beegan tahay sida la iclaamiyo 25-ka bishaanay ku beegan tahay, ayadoo qof iyo cod ah. Annaku waxaan idinka codsanaynaa inaad xisbiga Tawfiiq aad codkiinna siisaan, inaad codkiinna ku deeqdaan oo aan markaa cududdeenna midayno, markaasna aan iska saarna khawaarijta annakoo daacad ah, annakoo isbahaysanayna. Taas ayaan aad iyo aad galabta yacni qodobkaas waa idinka codsanaynaa. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa sida aad inaad soo dhowaysaan, maadaama dawladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday doorasho qof iyo cod ahaan waddanka gelinaynaa bay dhaheen. Waa inaad ajiibtaan oo soo dhowaysaan, ururrada soo dhowaysaan. Ururro fara badan baa diyaar u ah inay doorashada ka qayb qaataan. Waxa uu hagahayaa oo soo yacni masalanba isku duway oo codkooda ay iskula duumeen dawladda federaalka Soomaaliya. Waxaa imaan doonaa guddiyo kala gedisanaa imaan doona. Waa inaad soo dhowaydaan, waa inaad gacan siisaan oo gacmo furan ku soo dhowaysaan. Waxaan idin leeyahay sida aad galabta noo soo dhowaydeen ma hilmaami doonno, sida aad noo soo dhowaydeen ma hilmaami doonno. Culimmadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, ciidamadii qalabka siday, saraakiishii waaweyneedoo janamada ahay, dhammaantiin inaadnaan kala harin waa aragnaa. Annakuna insha Allaahulkariim hilmaan la'aan ku siimi maynee, insha Allaahulkariim garabkiinnaan taagannahay, garabkiinnaan taagannahay, garabkiinnaan taagannahay insha Allaahulkariim. Khawaarijta meelaha yarkaahay ku baaqi toona mar dhowaa hooshka lagu qaadi doonaa haddii Alla idmo. Balaayaana u soo hoyata markii ummaddu ay midoobaan oo cududooda ay mideeyaan. Marka waxaan idin leeyahay jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana allaahu ilaykum, axsantum axsana allaahu ilaykum. Meelaha ay ku hareen khawaarijtu inaan gacan saarno ka wada xorayno deegaammada sow diyaar uma nihin? Inaan wada xorayno diyaar sow uma nihin? Saasaa noo ballama biidni illaahi alkariim. Waa isgarab istaagaynaa, waana iskaalmaysanaynaa. Meelaha ay joogaan ay ku dhuudhuumanayaan oo dhanna waa laga bixinahayaa biidni illaahi alkariim, insha allaahulkariim. Waddankuna hore buu u socdaa, horumar buu rijaynayaa. Waxaad ogtihiin Galmudug doorashada keliya maahan.
Horumarka Soomaaliya ka bilaaban doona, horumarka Soomaaliya ayaa ka bilaaban doona. Halkan waxaa laga qodahayaa shidaalkii Soomaaliya. Adinkou daris idinla yahay, magaalooyinkan buu daris la yahay. Meelaha ku hormari doona oo magaalooyinka kaleeta ka hormari doonay ka mid taha halkaani. Waa inaad ku gacan adeegtaan marka ammaanka ka shaqaynta laga shaqaynayo, garab istaagga ciidanka la garab istaagayo. Waagii horeeto taleefanna lama lahayn, laakiin haddeer taleefan baa qof walba sitaa. Wuxuu keeni karaa sirta Shabaab, waa keeni karaa qof walbaahiba. Ciidankuu soo siinayaa, markaasay ku boodayaan meesha ay joogaan. Ama aan joogno baadiyaha ama magaalada aan joogno, waa in kulligaan aan noqonnaa mid kastaa hiba kii dili lahaa iyo kii sheegi lahaa iyo kii sirtooda fashili lahaa waa inay noqdaan. Saas ma ku ballansannahay? Maa sha Allahu kaana. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Axsantum, axsana Allaahu ilaykum. Jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Ilaahay khayr wanaagsan, khayr badan idinku amaalmariyo.